Reer Beledweynuhu ma nabad baa? Walaalayaal, saaxiibayaal, adeeryaal, madaxda heer maamul goboleed iyo heer degmo iyo heer gobolba waa idin salaama. Saraakiisha qiimaha badan, odayaasha dhaqanka, haweenka quruxda badan, saxaafadda, dhallinyarada, in alle intii isoo dhoweysay waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Runtii haddaanba ogaa lahaa saan lay jecel yahay, mar hore aan dhihi lahaa isoo dhoweeya, sababtoo iyadoo salaad subxeed laga soo baxo 2 saac la gaaray, intaanoo dad hadday yimaadeen waa ku mahadsantihiin. Waxaanan qirayaa xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hiiraan, waa dad aad u fiican. Anoon kala saarsaarayn, anoon kala qoqobayn, anoon kala qabiilayn, waxaa Ilaahay fursad ii siiyey aniga inaan mu noqdo la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle ee arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga. Horta bulsho markay horumarayso, kow waa inay heshaa amni. Walaalayaal, waxaan idinku imid horta kow in amniga laga shaqeeyo. Amniga marka laga shaqeeyo, waxaa la helayaa in la maalgashado meeshaan. Meeshaan markii la maalgashado, waxaa la rabaa waddooyinka hadda noo samaysmaayo, kow dadka isku xiraya. Qudaarta laga soo qaado Doolo Yaabeen oo la soo geeyo salaad subaxeed, halka saac waxay imaanaysaa haddii waddada ay hagaagsan tahay suuqay imaanaya. Liinta laga soo qaado Kabxanley ama mataqaanaa isheeg beerahan oo qudaartane, haddii dariiq loo sameeyo sidaasoo ku imaanaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo joogay caasimadda dowladda Hirshabeelle, Jowhar. Waxaan geeyey rugta ganacsiga Soomaaliya warshaddii Snaibi Asa. Runtii haddaan idinla kafo, aniga aabbahayn waa fadhiyaa maanta, hooyaday warshaddaa Snaibi Asa ay ka shaqaynaysay markay mataqaanaa is arkaayeen. Warshaddii waxaan geynay niman ganacsataa iyo niman ajaaniibe. Madaxweyne Xasan Sheikh isna wuxuu noo ballan qaaday inuu mataqaana gacan naga siinaayo, iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad nabadda awalan ka shaqaysaan. Inaad dad fiican tihiinna waa ogaa. Waxaan rabaa si aad dad fiican u doorataan, waa inaad israjisgaraysaan oo kaarka codaynta aad qaadataan, oo qofkan wuxuu wax dooran karaa oo qof fiican dooran karaa markuu israjisgareeyo. Waa mahadsanta. Waxaan rabnaa marka doorasho aa loo socdaa, qofkaa rabtaa doorane, qofkaa rabtaa diiday. Say taas u dhacdo, waxaan rabnaa, walaalayaal, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha ku kadsoomin wax kale, doorasho kale xagga iska dhiga. Farsamo waa imaan doontaa, laakiin waxaa qaadataa inaad dhihi karta: Cali ma rabo, Caashaan rabaa, Xasan ma rabo, Jimcaalaan rabaa. Waxaan rabnaa marka arrintaasaa idinka rabaa. Aniga waxaan u socda, waxaan rabaa qofka fiican oo waddankaa maal gashanaayo, qofka horaba inuu doorto. Wax kale ma ahan, idinma wado. Waa ogtihiin maalgelin meeshaan iyadoo mataqaanaa oo lagu soo dhiiro karin ayaan wax samaynay. Haddana waxyaaba badanaan soo wadnaa. Buundadii Saalax Jeerre, baabuurta waa ogtihiin, waddankan deked kale ma leh. Buundadii Saalax Jeerre mashruuca loo hayaa, airboorka mashruuca loo hayaa. Laakiin haddaan isqabsqabsanno oo aan dhahno dowladdana ma rabno, weliba waxaa fursad maanta u haysatiin hadda reer Hiiraan madaxweyne ka soo jeedo oo adduunkii iyo shidaalkii la qodaayo. Waxaan rabnaa inaan gowska dambe ku qabsanno. Ismaal mataqa isregister gareeya, hadhow codka qofkaa rabtiin siiya. Laakiin wuxuu maanta wuxuu idin yiri: war adinka aniga hay dooranine, qofkaa rabtiin doorta, kaarka registrationka qaata. Walaalayaal, intaasaa idiinku imid. Wixii kaleento hoosaan isugu sheegaynaa, waana isguursanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Maantana waxaan leeyahay intaan iyo in kan badanoo saakay haddii waqtiga dib loogu dhigi lahay maalaheeday, waxay la mid tahay iyadoo ay soo dhoweysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.